Waa maxay waxbarasho? Waxbarashadu waa shay aad iyo aad muhiim u ah hab nolol umadeedka zamanka aynu joogno amaba haba heerka la joogo, iyadoo loola jaan qaadayo haba casriga bilow ah. Waxbarashadu waa waxyaabaha asaasiga ah ee ummadba ummadda kale uga sarreyso, kuwii aan waxbaran uga dambeeyaan. Si kale haddii aynu u dhahno, ummadda waxbaratay waxay ka horeeyaan ummadda aan waxbaran, iyadoo loo eegayo hab nololeedka ummadda iyo weliba dhanka horumarka. Si kale haddii aynu u dhahno, adduunka bini'aadamka ku nool ma kala maskax badna ee waa kala fikir badan yahay. Marka waxaa laga maarmaan ah inaad u dhaqanto habka dadka caqliga badan oo aad yeelato dhaqdhaqaaq iyo weliba xirfadaada oo aad siyaadiso. Haddaba ugu dambeynta waxaan kula wadaagayaa, haddaad tahay arday dhigta dugsiyada primary-ga ama sareba, saddex talo oo muhiim ah. Saddexda talo oo muhiimka aan kuu reebaya waxay tahay: marka koobaad, waa in aad had iyo jeer u heelan tahay naftaadu inay wax qabato, waayo ma jiro nin wuxuusan saldhigtoon gaaraya. Sababta taa kuu lahaynayo waxa weeye, waxaa rabtaa inaad kaalin gashid, waxaa rabtaa inaad fasalka kasoo dhex muuqatid, waxaa rabtaa wax un oo horumar oo dadaal inaad samaysid. Waayo ma kacaysid, waad hurdaa, salaada xataa inaad tukan baa laga yaabaa. Qodobka labaad aan fiidiyoga kula wadaagi waxa, haddii aad tahay arday dhigta iskoolka dhexe iyo midka sareba, sidoo kale waxaan kugula dardaarmay inaad iska dhistid maadooyinka hormuudka ah, waayo mataqaanid hadda haddaan ku weydiiyo mataqaanid. Midda koowaad waa xisaabta, midda labaad waa luuqadda ku hadashay hooyo, midda saddexaad waa luuqadda Ingiriiska iyo Carabiga, maadooyinka hormuudka weeye. Qodobka saddexaad oo muuqaalka kugula wadaagayo waa inaad had iyo jeer noqotaa qof wax akhriya oo wax isku day leh oo xirfad maalin walba kororsanaya. Waa inaad noqon qof iska hurdo lazy ah oo caasilow ah. Asalaamu calaykum, waan salaamaya.